بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في الرجعة. Rajciyadii buu fasli. Faslun fi liilaa'i, iilihii ayuu u fasal yahay. Aliilaa wa huwa xalifu zawjin cala imtinaacihi min waddi zawjatihi mutlaqan aw akhara min arbacati ashhurin. Iilo maxaa la yidhaahdaa? Ninkii oo xaaskiisa ka dhaartay inuuna taabanaynin ama la seexanaynin mutlaqanba, weligay ma taabanayo, saasuu ku dhaartay. Ama aw akhara min arbacati ashhurin, 4 bilood wax ka badan buu sheegay, muddo ka badan buu sheegay, 5 bilood, 6 bilood inuuna taabanaynin oo xaaskiisa uuna la seexanaynin oo jimaacaynin buu ku dhaartay. Wa huwa xaaraamun weeye, iilahaas waa xaaraam weeye. Ninku xaaskiisa inuu ka dhaarto oo uu 4 bilood wax ka badan inuuna taabanaynin uu ku dhaarto waa xaaraam. Bimanci nafsihi mima lahaa fiihi yani xaqu lcifaaf, wixii uu ku dhowrsan lahaa naftiisa uu ku ilaalin lahaa ayuu ka dhaartay wey, oo xalaasha u ahaa. Gabadhina dee dhibaata ugu sugan, iyadana wuu ku dhibaya. Waalaslu fi dalika qowluhu tacaala: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin. Liladiina kuwa yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaran, dumarkooda ka dhaaranayo, tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood ayaa loo sugayaa baa Ilahay leeyahy. Fa in faa-uu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Afartaa bilood dhexdeeda hadday soo noqdaan oy dhaartii ka soo laabtaan oy ka toobad keenaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Wain cazamuu dalaaqa, dalaaq hadday go'aansadaan oy markaas furaanna, fa ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay aqwaashooda qowlkooda waa maqlayaa, waxay samaynhayaan iyo ficilkoodao dhanna waa ogyahay baa ilahay leey. Amaa low alaa yani aqala min dalik, 4 bilood wax ka yar buu ka dhaartay, fa jaa-is, iska bannaan tahay taa, bil iyo 2 iyo 3 bilood iyo way bannaan tahay. Waa lixadiidi Anas radia allahu canhu: aalaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka dhaartay min nisaa'i haweenkiisa shahran, bil buu ka dhaartay. Nabigu bil buu haweenkiisa ka dhaartay. Fa aqaama fii mashrabatin lahu, meel kore, dabaq kore ee qol kore ee ku yaallay guryihiisa korkooda dabaq ku yaallay, halkaasuu nabigu iska degay 29 yowman, 29 maalmood. Uma nazala, markaasuu soo degay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, innaka alayta shahran, bil baad ku dhaaratay, 29 baa la marayaa, maxaad usoo degtay? Faqaala, wuxuu yihi nabigu: ashahru 29 yowma. Rawahu lbukhaari. Bishu 30-na way noqotaa, 29-na way noqotaa. De marka 29 beri haddii aad maqnayd, bisha kuu dhamaatay. Labada tira midaa tamimto waa sax. Waidaa xalafa, hadduu dhaarto ninkii, allaa yada'a zawjatahu, xaaskiisii inuuna jimaacaynin oo wadinaynin, mutlaqanba, weligay ma taabanayo yidhi, ow muddatan, mudduu ku dhaartay, tasiidu ka badan, calaa arbacati ashhurin, 4 bilood ka badan, fa huwa muulin, waa dhaarqabe, ninkaa wuu dhaartay wey, waa la fiirinayaa markaas. Wa yu-ajalu lahu, waa loo madalaynayaa. Yu-ajalu lahu ee yumhalu wujuuban, waa loo sugayaa. In sa'alat daalika, hadday weydiisata gabadhu, arbacata ashhurin, 4 bilood baa loo sugayaa. 4 bilood yaa loo tirinayaa min xiini aliilaa fii gayri rajciya. Marxaban, waktigii uu dhaartay yaa looga bilaabaya, 4 bilood baa loo kaadinaya. Uma yukhayaru, waa la khiyaar gelinayaa, bayna alfay'ati inuu noqdo, wa takfiiri uu kafaaro guto, aw idalaaq inuu gabadha furo. Afartaa bilood baa la leeyahay waqti unbaad haysataa.
Ka fikir, go-aan ka gaar. 4ta bilood hadday kugu dhammaato, labada umaa lagaa rabaa inaad soo ceshato, gabadhii ku noqoto oo dhaartina ka kafaaro gudato, iyo inaad dalaaqdood furto, aada furto. Uma yukhayaru, waa la khiyaar gelinayaa, bayna alfay'ati, noqosho uu xaaskiisii ku laabto, iyo watakfiiri, inuu dhaarti ka laabto, iyo watakfiiri, inuu kafaaro guto, dhaarti ka kafaaro guto. Oo fay-adu maxay noqonaysaa? Ay ilwadi fi lmuddati alatii aala fiiha, muddadii uu dhaartay dhexdeeda ayuu xaaskiisii la seexday, wuu ka noqday markaas. Iyo walkafaara, inuu kafaar, iyo watakfiiri, inuu kafaaro guto waayo, lilyamiin, dhaartii inuu ka kafaaro guto waayo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiinin, dhaar qofkii ku dhaarto oo fara'aa, arko, hayraha, kayrkeed, khayran minha, inuu ka khayr badan yahay, falya'ti, ha la yimaado, aladii huwa khayr, kii khayrka lahaa ha la yimaado, walyukafir can yamiini. Waxbaad ka dhaaratay, marka waxaad aragtay wixii aad ka dhaaratayba yani inuu khayr badan yahay. Wixii aad ka dhaaratay samayntiisa iyo iska dayntiisa inaad samayso wixii aad ka dhaaratay samaysaabaa khayr badan. Dhaartaadi marka waad ka kafaaro gudanaysaa, wixii khayrka badnaa waad la imaanaysaa. Markaad wixii aad ka dhaaratay samayso, marka waad dhaartii baad ku dambaabaysaa, markaasaad kafaaro la imaanaysa, waad kafaaro gudanaysaa. Wa kafaaratu lyamiini, muxuu qofku ku kafaaro gudanaya markuu shay ka dhaarto oo inuu had shaygii sameeyo haddana uu rabo uu sameeyo ay noqoto? Wa kafaaratu lyamiini cidqu raqaba, addoon buu xoreynayaa haddii aan la helaynin, aw idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin buu quudinayaa, likulli miskiinin muddun, 10 miskiin buu kiiba wuxuu siinayaa koobo raashina, waa 10 koobo raashina, ow kiswatum, ama wuu arad bixinayaa, 10 miskiin buu arad dhar siinaya, dhar wax kiswo lagu magacaabo. Kulli inuu dhar yani kiiba uu dhar badan siiya maaha, kiiba hal shay hadduu siinayo waa yani kiswuu noqonaya. Kiiba hadduu hal shay siiyo, mid hadduu shaati siiyo, mid fanaanad siiyo, mid sarwaal siiyo, mid cumaamad siiyo, kiswuu noqonaya macnaha. Waa 10 miskiin waa inuu arad bixiyo. Fa in cajaza can dalika, hadduu ka cajiso saddexdaasuu samayn waayo, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri buu soomaya, 3 beri buu soomaya. Marka kafaarada dhaartu waa sidaa: qofka addoon buu xoreynayaa, hadayna addoon jirin sida hadda waqtigeeda jirtoo kale aan la helaynin, 10 miskiin buu quudinayaa ama 10-kaa miskiin buu arad bixinayaa. Hadduu awoodi waayo, 3 beri buu soomaya. Waa kafaarada. Marka inuu xaaskiisii ku laabto oo iskala seexdo oo uu jimaaco, dhaartina uu ka kafaaro guto, awi dalaaq, inuu furo. Fa in imtanaca, hadduu diido, labadii midna wuu diiday, dallaqa calayhi alxaakimu, xaakimkaa ka furaya, qaaligaa loo geynayaa, qaaligaa ka dalaaq ka furaya, waan ku furay buu leeyahay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay xaakimku, wuxuu odhanayaa: awqactu calaa fulaanata min fulaan dalqa, gabadha heble la yidhaahdo ninkeedii hebel ahaa waan ka furay, dalqad baan ooga furay. Dalqadaasay ku furmaysaa gabadheedi. Marka ciddadeedii markay tirsatana, saddexdii dhiig uu ku dhacana, ama haddii dhiig ku dhacina 3dii bilood ay joogtana, waa baa-inaysaa markaas. Faslun fi dhihaar, dhihaarkiibuu u faslaya. Kaa iilaa la yidhahdaa waa nin xaaskiisii ka dhaartay. Dhihaarkuna asna waa la macno uno, iilihii buu la macno yahayo, wax yar lafdiga unbay ku kala duwan yihiin. Wa huwa ma'khuudun min adahri baa laga keenay, dhabarka, lianna suuratahu alasliya, suuradiisa asalka ahee laga soo qaatay dihaarka waxa weeye an yaquula, inuu yidhahdo ninku, lisawjati, xaaskiisi wuxuu ku yidhi: anti calaya ka dahri ummi, adigu waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, macnaa hooyaday baad igala mid tahay, la mid tahay oo kale. Fa hiya kinaaya waay. Marka hooyada kelina waxba shardi maahee, haweenka maxramkiisa oo nikaax u qabanaynin oo dhan mid ka mid ah hadduu ku shabaho waa dihaar. Walaashay hadduu yidhaahdo, eedaday hadduu yidhaahdo, habaryartay hadduu yidhahdo, gabadhayda hadduu yidhaahdo, haweenkii aan nikaax u qabanaynin ee maxramkiisa ahaa hadduu xaaskiisii mid ka mida ku shabaho, waa igala mid baa tahay uu yidhaahdo, dihaar baa la yidhahda. Wuu ka dhaartay iyaduna. Wadihaaru, dihaarku an yaquula arajulu, ninku inuu yidhaahdo wey, lisawjati, xaaskiisa, anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad igala mid tahay inuu yidhaahdo wey. Ey taxrumu calaya mucaasharatuki wey, Inaan kula mucaamaloodo xaaraan bay iga tahay, kamaa taxrumu calaya mucaasharatu ummi, mucaasharat alaswaaj. Rag ninka iyo xaaskiisu say isula mucaamaloodaan siday hooyaday xaaraam iiga tahay inaan kula mucaamaloodo hooyadii baad igala mid tahay, saasuu ku leeyahy, saasuu ku dhaartay. Walaa yushtaradu lafdulummi lama shardiyo. Wa miluhu waxaa la mida anti calaya ka yadiha, dee dhabarka unba yani lafdiga ku soo arooraye, xibin jirkeeda ka mid ah oo mid ka mid ah hadduu ku shabaho waa la mid. Hooyada gacanteedaad igala mid tahay ama lugteedaad igala mid tahay, jirkeeda meel ka mid ah hadduu ku shabaho waa isku mid un, waa dihaar, waa dihaar un, saasuu noqonaya. Walaa yushtaradu lafdulummi bal yashmalu kula unthaa maxramin wey. Qof kasta ee dumar kasta ee maxramkiisa nikaaxan u qabanayn hadduu ku shabaho waa sidaa. Ow juz-i unthaa maxramin, qof maxramkiisa ah, dumarka haweenkii maxramkiisa ahaa mid ka mida juskeeda hadduu ku shabaho binasabin aw ridaacin aw musaahara, yani maxramka ugu ahaa nasabka xaggiisa oo toddoba nasabka yani xaaraam ku ahayd, ama ridaaca oo toddoba ahayd 14, oo musaahara, musaaharaduna afar bay ahayd. Lam takun xillan lizawji, taasoo lam takun xillan lizawji aanu ahayn, bikhilaafi man kaanat xillan lahu. Marxaban. Wadihaaru dihaarkii an yaquula rajulu inuu yidhaahdo weeye lizawjatihi anti calaya ka dahri ummi, hooyadii baad igala mid tahay. Dunuubta waaweyn oo kabaa'irta uu ka mid yahay.
Like it's considered among
Liqowlihi tacaala aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Baa ilahay aladiina kuwa yudaahiruuna dihaarayo, xaaskiisibu wuxuu ku shabahayaa hooyadiis oo kale, oo minkum adinka idinka mida, waa raggii mu'miniinta, min nisaa'ihim haweenkooda dihaarayo, maa huna haweenkoodu ma ahaanin ummahaatihim hooyayaalkood. Dee hooyadii baad igala mid tahay markuu leeyahay, maxaaskiisa hooyadiis noqonaysa maye. Maa huna haweenkii maysa ahaanin ummahaatihim hooyayaalkood maaha. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyayaalkood ma ahaanin, in ummahaatuhum hooyayaalkood ma ahaanin ila laa-i waladnahum. Hooyadu waa tii dhashay un, hooyo kale to kale hooyo u noqonaysa ma jirto, xaaskiisa hooyo ma noqonayse, hooyadood ma aha ila laa-i waladnahum baa ilahay kuwii dhalay un wey. Wa inahum ayagu la yaquuluuna waxay ku qowlayaan munkaran wax la inkiro, hadal la inkiro oo min alqowli ah, hadal munkar ah ku hadalkaas oo kale. Hooyadii baad igala mid tahay, dhabarkeedaad igala mid tahay, waa hadal munkar ah waay. Wazuuran dembi weeya ilahay, waa dembi oo qofku la yimid. Fa idaa qaala dalika hadduu yidhaahdo zawjkii walam yutbichu bidalaaqi, dalaaqna ma raacinin, anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay markuu yidhaahdo, hadduuna markiiba haddana furniin ka dabageynin, waad iga furan tahayn hadduuna ku darin, saara caa'idan in ku noqday xaaskiisa wey. Hooyadii baad igala mid tahay intuu yidhi buu aamusay, saara caa'idan xaaskiisii buu ku laabtay, walazimatu lkafaara, kafaara ku laazimaysa markaas. Laakiin markuu lafdigaas ku dhawaaqayba hadduu furniinka raaciyo waxba kuma laazimaya. Intaa waa wax hadal un iska munkar oo khalad oo uu ka hormariyey un waaye, furniinka unbaa laga soo qaaday, laana wuu faaruqay markaas, wuu furay sooma, furniin u raaciyo. Fa idaa qaala dalika hadduu yidhaahdo walam yutbichu bidalaaqi, dalaaq ma raacsiinin, bian amsakahaa wuu haystay bacda dihaarihi zamanan, waqti buu haystay, yumkinu ay suuroobi karto firaaquhaa inuu furo fiihi zamanka fiigiis. Hada fi dihaari lmu'abad aw ilmutlaq wa fi gayri rajciya, liannahu fi dihaari lmuwaqat inamaa yasiiru caa'idan bilwadi fi lmudda. Midda rajciyada hadduu ka dhaarto iyadoo rajciyadii uu naagtii uu dalaaqeedii qaar ku furay oo rajci ku jirto, ayuu haddana dhaartan buu sameeyey, oo hooyadii baad igala mid tahay buu haddana yidhi iyadoo rajciye ku jirto, dalaaq rajciyada ku jirto. Marka muddadaa loo fiirinaya markaas, inamaa yasiiru caa'idan bilwadi fi lmuddati, muddada dhexdeeda, waa muddata inta rajciyada dhexdeeda ay ku jirtay way.
Taken down.
Saara caa'idan buu noqonayaa, nin ku laabtay buu noqonayaa.
So you will be like
Lianna tashbiiha bilummi masalan yaqtadii anlaa yumsikaha zawjatan, zawjanimo inuuna u haysanin way. Fain amsakahaa hadduu haysto zawj, yani fain amsakahaa zawja bacdu caada fiima qaala, hadalkii uu yidhi wuu ka laabtay markaas. Naagta uu hooyadiis ku shabahay inuu macna ina xaas u noqonaynin buu marka hore yuu ku dhawaaqay. Marka hadduu furi waayo, haddana furiinka raacin waayo, hadalkii asagaa nin ka laabtay buu noqonaya. Walazima lahu kafaara, kafaarana ku laazimaysa, kafaara ku laazimta. Wain dallaqahaa bacdu ow abaanaha uma jadada nikaaxahu bacda ibaanatiha walaa yaxilu lahu wadduha xataa yukafira. Waa inuu kafaaro guto markaas.
Because he said and he's not divorced her, but he could
Wahiya kafaarada ku waajibaysana cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'mino ah, qoor mu'mino uu xoreynaya, addoon buu xoreynaya, saliimatin min alcuyuub, ceeb ka nabad gashay, ceebtii almudirati dhibaysa bilcamali, camalka dhibaysa. Yani addoonka yani ama addoonta saliimada ah xibin meel mala-o, qof yacni naafo ah ama curyaan ah oo aan camal qabsan karin inuusan ahayn waayo, waa qof saliimo ah oo yani ka nabad gashay ceeb almudirati bilcamal, camalka dhibaysa qofka waxba ku qabsan karin yaa la doonaya. Fain lam yajid hadduu waayo marka uuna helaynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriira inuu soomo waayo, waa 60 beri wey.
2 consecutive months, 60 days. Because if he
Fa siyaamu shahrayn qamariyeyn, 2 bilood oo bilahan qamariga oo bishaa dhalanayso la arkayo dhamaatay wey.
cannot find, then
Fain lam yastadic hadduu awoodi waayo, 2 bilood ma soomi karin, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu quudinayaa, likulli miskiinin mudun, 60 koobo oo raashina ama 60 mud waay, 60 koobo waay
he cannot fast you know, the triangle.
ayuu la imaanaya, ayuu bixinaya, 60 miskiin buu kala siinaya.
You know, the way they measure the food.
Marxaban. Walaa yaxilu lahu waduhaa xataa yukafira, xalaalna oma noqonayso inuu gabadhaas uu ka oga dhaartay inuu la seexdo ilaa uu kafaaro guto. Waa in horta kafaarada bixiyo.
Read the
Addoon buu xoreynaya, hadduu waayo 60 beri buu soomayaa, hadduu awoodi waayo
If he cannot,
takhyiir ma aha, middan markuu kari waayo midda kale u guuraya, tartiib waayo, maaha takhyiir.
it's not like if he cannot do
Marka hore addoontu xoreynaya, hadduu waayo 60 beri buu soomaya, hadduu awoodi waayo 60 miskiin buu quudinaya, marka 60 koob raashin u bixinaya. Markuu kafaaro guto unbuu xaaskiisa la seexan karaa markaas. Walaa yaxilu lahu waduhaa xataa yukafira,
before that he
walow wadi'ahaa facalayhi alimsaaku haaniyatan xataa yukafira. Hadduu ku dhaco asagoon haddana kafaaro gudanin, waa inuu ka istaago mid labaad uusan markaba noqon ilaa uu kafaaro guto. Liannahu sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala lirajulin wuxuu u yidhi daahara min imra'atii, nin baa xaaskiisii ka dhaartay hooyadii ku shabahay, fa waqaca calayha haddana qabla an yukafira, asagoon kafaaro gudanin buu haddana la seexday xaaskiisi.
he said that your father, he said the same thing.
Muxuu nabigu ku yidhi? Laa taqrabhaa xataa tafcala maa amaraka Allah, mar damba ha u dhowaanin, mar baad khalad samayso hadda ku dhacay intaad ka dhaaratay hooyadaa ku shabahday yaad haddana la seexatay soo maa, ilaa wixii Ilaahay ku amray aad samayso ha u dhowaanin.
You do what Allah ordered.
Rawahu asxaabu sunan, saxaxu Tirmidi walxaakim. Ama alistimtaacu biha fajaa-izun fii gayri maa bayna sura warukba. Hadduuna ku dhacaynin laakiin istimtaaca looma diiday intuuna kafaara gudanin wuusaga istimtaaci kalaha, laakiin xudunta iyo labada low inta udhaxayso kama taabanayo, sida qofkii soomanaayo kale ama markay dhiigga qabtay oo kale. Gabar markay dhiigga qabtay mogta xudunta iyo labada low inta udhaxayso laguma ogoleen. Haddana waa in la aad kafaaro gudato, inta kale waad ku istimtaaci kartaa oo taataabasho iyo dhunkasho iyo waa lagu ogol yahay, laakiin ha u dhowaanin, ha ku dhicin. Hadday kuu jiidayso inaad ku dhacdo, aad ku dhacayso, marka hore iska fogowde. Muqadamaat aljimaac baa la yidhaaha. Haddii wixii lagaa weynaa ee lagaa xarimay uu kuu jiidayo ood ku dhacayso, naftiisa waad ka fogaanaysaa, sida qofka sooman oo kale. Qofka sooman xaaskiisa looma diidayo taabashadeeda iyo waxba looma diidayo, laakiin waa hadduu isku Is og yahayoo oo naftiisa uu aaminayo, yani ku kalsoon yahay inuuna ku dhacaynin waay. Laakiin hadduu ka baqayo uu ka fogaanaya, waa xaaraam way.
If he apprehended because if he was
Idaa cajaza can ilkafaarati, kafaaradii hadduu ka cajizo, awoodi waayo, saddexdiiba ma awoodo,
he cannot do it,
baqiyat fii dimmatihi walaa yaxilu lwadu xataa yukafira. Iska sug baa laleeyahay ilaa aad ka hesho ood ka faara gudato, ma taaban karta xaaskan, saa iska ahow ilaa aad ka kafaara gudato.
just wait until they were
Walaa tujziu kafaaratun
for example,
mulafaqa min khaslatayni kaan yuctiqa nisfa raqaba wa yasuuma shahran bal yantaqilu ila sawm. Addoon uu xoreeyo, addoontii ma wada awoodo, laakiin nis buu bixin karaa, addoon niskii wuu xoreyn karaa. Marka addoontan oo addoon ninka leeyahay, yani laba qof iskula ninbaa yani asagu intaa buu heli karaa, qof baa yidhi aan ay niska kale aniguna waan xoreynaya, aan isla xoreyno, nis buu heli karaa. Marka inuu addoon niskeed uu xoreeyo bil, labadii biloodna uu bil soomo, marka waa laba noocoo la isku daray kafaaradii, taa kafaaro ma noqonayso. Hadduu addoonta wada awoodi karin, soonku u guuraya, marka wuu soomaya, labada bilood buu soomaya.
to be
Waidaa wajada bacda dacaami fainahu yukhrijuhu wa yabqa albaaqi fii dimati. Laakiin soonkana hadduu awoodi waayo oo wuxuu ku kafaara gudan lahaa waa raashin, raashinkii ma wada heli karo, 60 mud baa laga rabay, 60kii mud ma hayo, ama 20 buu heli karaa ama 30 buu heli karaa, bixi baa laleeyahy mudkii. Maxaa qaybtii ugu dambeysay uu ku kafaara gudan lahaa waa dacaamkuun, soo maha? Dacaamka hadduu wada awoodi waayo, inta uu heli kara hadda ka bixi baa laleeyahy, inta kalena markaad hesho un bixi, kolba in bixi, markay kaa dhamaato markaa unbay xalaal noqonaysa.
and then say like you have to
Faslun fi licaan, licaankiibuu u fasl yahay.
cannot do all of this.
Almubaacada wey, licaanku waa kala fogaansho abad awey. Sumiya bidalika libucdi zawjayn, labada zawj baa kala fogaanayo, can bacdihimaa abadan, midba midka kaleu ka fogaanayo.
You separate from you.
Wa shurica, licaanka waa la jideeyey, waa dhaar, ninka xaaskiisa inuu dhaar ka dhaarto wey, inuu ku arkay xumaan, ku arkay zine inuu ku arkay.
It's like if the man
Waa la jideeyey licaankii likhalaasi alqaadifi min alxaddi wa dafci alcaari wanasabi alfaasid. Yacni ninkiibaa wuxuu kaga fakanayaa qaadifka ahaabaa xadda ka fakanaya, kaga fakanaya. Yani ninka xaaskiisa hadduu yidhaahdo nin baan ku arkay xaaraana, nin la jiifaan zina kula jiifaan arkay hadduu yidhaahdo, dee afar qof, afar nin oo markhaati ahoo ka markhaati kacaya labadooda waan arkaynay markay yani ayagoo isticmaalayo ficilka samaynaya, haday afar nin oo ka markhaati kacdo, hadduu keeni waayo inuu dhaarto oo saa uu dhaarto iyo in la xado wax ka dhexeeya ma jiro.
the man says he has to pay for,
Waa qadaf, xadu qadaf wey, 80 karbaash baa lagu dhufanaya qofka. Marka wax kale uu kaga fakan karaa ma jiro hadduuna markhaati ka haysanin, waxay noqonaysaa un inuu yani oka marka xaddii buu kaga fakanayaa. Wa dafcil caari, ceebtana wuu ku dafcinaya, wuu ku reebayaa, ceeb baa soo gaari lahayd oo qofka yani xaaskiisu hadday noqoto in macnii wixii lagu arko inay ku caddaato, haddii shib looga dhaho yani ceeb baa ninkii ku imaanayso, ninkii xaaskiisa yani lagu arkay zinada ceeb baa ku imaanayso.
so if
Wanasab ilfaasid, nasabkiina fasaad baa gelayo, ilmihiisii dhalinaya meeshii dhib baa imaanaya, waxaa soo gelay meesha.
there will be a problem.
Taasa sharcigu marka ilaaliyo, macaa loo jideeyey licaankaas iyo yani xaddaas xuduuddaasa yani loo jideeyey. Walawlaa, laakiin sida wanaagsan, an yastura calayha, inuu iska asturo oo wayudliqaha furo waayo. In kariha, hadduu nacayo, hadduu xumaanta ku arko markhaatina uuna haynin, intuu dhaaran lahaa oo intuu masaajidku ka dhaaran, licaanku waxaa wey inuu masaajidka jaamica tago uu dhaarto wey.
If he sees her doing
Marka shan goor ku dhaaranaya inaan naagta zinada ku arkay,
go to the masjid,
marka iyada asaga xaddii way ka dhacaysaa, asagay aadaysaa, xukunkuu noo sheegi doona taas.
then he has to swear, he has to.
Ayaduna waxay kaga badbaadi kartaa in ayaduna dhaarato wey.
Then the only thing
Marka hadduu arko waxaa ka fiican inuu intuu iska asturo uu iska furo.
the best way for
Hadda in ninkii xaaskiisu inay kala tagaan way dhacdaa, sababtuu u furay yani nina cidna ma weydiinayso, way isfureen soo maha? Marka hadda way isfureen un, satrigaasaa u fiican, ayadana uu iska asturo, iyadana uu iska asturo.
no one asks why he divorced. So if he sees that,
In kariha, hadduu naco way, waa lima fiihi min satri alfaaxisha wa iqaalati alcasra. Fa in axabahaa amsakaha, hadduu doonana intuu asturo Yuu iska haysan karaa weliba soo iska asturaya dee.
Can't cover all but for example, if you want without telling him, just see it and then just cover up.
Waa limaa jaa ana rajulan baa ata nabiya sala allahu alay wasalam, nin baa nabiga u yimid.
When he came to the Prophet,
Faqala wuxu uhi: ina imra'atii, rasuulka Ilaahay oo xaaskaygu, laa taruddu yadda laamisin, nin taabanaya gacantiisa maba diideysa.
said my wife, he said my wife,
Nin alle ninka gacanta usoo taago maba diidaysaba buu yidhi. Laa taruddu yadda laamis buu yidhi.
he start touching her,
Faqaala wuxuu yidhi nabigu: dalliqhaa, iska furday day sidaa tahay, iska fur.
divorce her, then if she's not say no,
Faqaala wuxuu yidhi: innii uxibuhaa, waan jeclahay rasuulka Ilaahay, waan jeclahay bu.
no, told her I love her.
Qaala wuxuu nabigu: amsikha, iska haystay haddaa jecesho, iska haysta. Marka hadduu intuu asturo uu iska haystana wuu heli karaa.
So if
Hadduu marka uu naftiisu dhiib ku noqon weydana, intuu dhaaran lahaa uu xumaantaasaan ku arkay dhihi lahaa, uu ceebayn lahaa, haddana dhaaran lahaa, inuu iska furaa uga fiican.
swear and he said that I saw,
Intuu asturo uu iska furo.
he just hide it and just keep him.
Rawahu Daawud wanasaa'i biisnaadin saxiix.
Reported by Abu Dawud.
Hada xaysu laa walad yunfiihi. Marka sidaas uu asturayo ama uu iska haysanayo sidaa laleeyahay waa haddayna ilmo un meesha joogin. Wailaa lazimahu nafyuhu, lianna tarka nafyi yatadamanu istilxaaqa man laysa minhu. Hadduu canug meesha ay naagtu ayna uur lahaynoo oona uur canug uuna jirin way.
If she's not pregnant,
Hadduu uur jiro, canug jiro, markaas waa inuu waxaa waajib ku noqonayso inuu licaano, markaasuu ka dhaarto canugaas, lianna hadduuna dhaaranin canugaas asaga soo haleelaya,
if there's so
oo canuguna asaga dhalin baa soo haleelaya, inuuna asaga dhalin uu ogyahay canuga, soo ma oo ninkaas kale uu leeyahay. Leanna waxaa laga yaabaaba inuu ninkii ka maqnaa xaaskiisii uu ayadoo uur aba arkay isagoo ka maqan, uu og yahayba asaga inuuna uurka asaga ahayn, muddadu ka maqnaa iyo qaabka.
and he saw his he knows it's not his child.
Marka canuga inuu anfiye waayo, wa huwa xaaraamun wey. Haddaad sidaas sib uga dhahdo oo canugaana adiga hadhow uu kugu soo abtirsado, hadhow uu noqdo inuu adiga ku haleelo, waa xaaraam dee. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: man iddacaa aban fi lislaami ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaaraam. Aabba aan aabbihiis ahayn ninkii sheegto asagoo og inuuna aabbihii ahayn buu sheeganayaa, asagaa idhalay buu leeyahay, isagaa idhalay buu leeyahay.
If any man and he said he's my father, he says he's my father.
Marka markaad aabbahan sheegato leedahay ninkana idhalay aada leedahay ood ku sheeganayso, aabbihii ku dhalay baad anfisay, markaa waa diiday kaas.
Claim he's my father, and so you can
Ku aan ku dhalin baad markaas yaad sheeganaysaa ood leedahay ninkana idhalay.
father,
Faljannatu calayhi xaaraamu bu nabigu alayhi salatu, jannadu waa ka xaaraam.
paradise is from him.
Rawahu Sheekhaan. Marka hadduu mar ilmaba jiro canugaas waa inuu iska anfiyo, si inuu nasabkiisa canugaas uusa u haleelin oo canugaas aabba aan isaga dhalin sinuuna aabba oga dhiganin uuna aabihiis u noqonin, iska anfinaya.
The paradise his child and see a man, then he has to say his mom, he has to.
Walaslu fi lcaani qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin. Waladiina kuwa yarmuuna aswaajahum haweenkooda ku ganaya bizina, xaaskiisii buu zina ku sheegay, ayadoo zinaysanaysaan arkay buu yidhi. Walam yakun lahum shuhadaau, markhaati ooma sugnaanin, oo afar nin oo markhaati ah, ilaa anfusuhum, asaga mooyaane markhaati kale ma jirto. Hal kuguma wax ma tarayso, hal qof oo kale haddaa hayso, laba qof oo kale haddaa hayso waxba kuma tarayso, saddex qof haddaa hayso waxba kuma tarayso, afar nin inaad hayso. Dumar xataa ma anfacayso, afar nin oo rag ah.
You have to have four male, you have like four females.
Marka shuhadaa naftooda mooye wax kalena ma hayo, markhaati ma haysto. Fa shahaadatu axadihim, mid ayaga ka mida shahaadadiisa waxa lagu aqbalaya waxaa weeye arbacu shahaadaatin billah, afar jeer inuu Ilaahay ku dhaarto way.
You have to swear
Muxuu ku dhaaranayaa? Innahu la min asaadiqiin, inuu run sheegayo waxa uu gabadhaa ku arkay, inuu run uu ku sheegayo inay run tahay. Waalkhaamisa, marka shanaadna, anna calayhi lacnat Allah buu leeyahy,
about her. So
carada Ilaahayba dushiisa ha ahaato, in kaana min alkaadibiin, hadduuba been sheegaya ninkaa cara Ilahay ha ku dhacduu leeyahy, asagaa isku jeedo ninku asaga.
if he's lying, then Allah
Marka asagii xaddi way ka dhacaysaa, ayadii bay markaa ku wareegaysaa. Wayadra'u canha alxadda cadaabuha, yadra'u canha alcadaaba, ayadana cadaabkii waxaa ka ridayo an tashhada, ayaduna inay dhaarato arbaca shahaadaatin billah, afar jeer inay Ilaahay ku dhaarato, inahu la min alkaadibiin, ninkaa waa beenaale, waxa sheegaya waa been buu sheegaya.
the only thing
Waalkhaamisa, marka shanaadna maxay ku dhaaranaysaa?
Ana qadab Allaahi calayha, caro Ilaahay dusheeda ahaato, in kaana min asaadiqiin. Hadduuba run sheegayo, caro Ilahay ha ku dhacday leedahay naagtan ayadaa isku jeedo, macnaa caraha ku dhacday, caro Ilahay ha ku dhacday. Labadooda markay dhaartaan marka waa la kala diraya. Labadiina midun baa been sheegay, run islama sheegaysaan. Mid walba wuu dhaartay sooma? Afar jeer, shan jeer buu Ilahay ku dhaartay.
All of them is lying, so he said like
Waxbaa leey marka. Wa idaa rama rajulu, ninkii hadduu gano, zawjatahu, xaaskiisa, bizinaa, zina hadduu ku gano oo zaaniyad weeye uu yidhaahdo,
one person started
sariixan wuu ku caddeeyey, wuxuu yidhi: zanayti, waa zinaysatay buu yidhi, ama yaa zaaniya, tii zaaniyada hayde, oo yaa caahira, wa kinaaya ama oo markaa waa lafdi cado. Hadduu yidhahdo yaa zaaniya waa qadaf, ama waad zinaysatay hadduu yidhahdo,
If he says you committed zina,
ama kinaayu u yidhiho yaa faajira oo yaa faasiqa buu yidhi, ama wuxuu yidhi anti tuxibiina alkhalwa, khalwadaad jeceshahay in lagula khaali noqdo, ow lam ajidka bikran, adoo gabar anigu maba ku ma ku helin buu yidhi.
you like practice
Markii horen kula kulmaayeyba gabar maad ahayn buu yidhi.
When I was meeting you,
Taa waxay ka dhigan tahay in yani waa kinaayo, laakiin waa zinaysatay weye, gabar maad ahayn markii aan kulanay hadduu yidhaahdo.
when I met with you, you are not
Ow qaala, wuxuu u yidhi liibnihi lasta ibni, canugiisii oo ayada ay dhashay oo wiilkiisa ay dhashay, wuxuu leeyahay wiilkayga ma tid, anigu kuma dhalin, kuma dhalin anugu.
You would tell like his child, you know my child.
Hooyadaa meel kale kaa keentuu markaa ku wadaa, soo ma? Marka alfaadaas oo dhanna waa kinaayo wey. Marka hadduu ninku xaaskiisa uu ku gano lafdigaas waxa uu yidhaahdo wa idaa rama rajulu zawjatahu bizina facalayhi xaddu lqadf, xaddu qadaf baa dushiisa ah.
And they will say
Oo xaddu qadafkuna waa maxay? Waa in 80 karbaash lagu dhufto waay. Waa liqowlihi tacaala waladiina yarmuuna almuxsanaat, haweenka dhowrsoon oon zinada iyo xumaanta aqoonin kuwa ganaya zinada ku sheegayo, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar nin oo markhaati aan la imaanin, fajliduuhum, karbaasha, 80 jalda, ilahay 80 jeedal ku dhufto. Marka waa laga yaabaa dadku markay isticmaalayaan alfaadan hadda ayagu agtooda waxba kama aha, qof mid wuxuu rabo iska dhahayaa xaaskiis, laakiin cid baan kii xaaskiisii buu iska dhahayaa, ninkii kaleetuu iska leeyahay, kan kaluu iska leeyahay, waxay tahayna maba ogaba. Xadu qadafkan waxay agtaanada ka tahay male, dadku way iska yidhaahdaanba, laakiin waa kelimo culus. Haduu qofku ku qabsado sharciga ma soo 80 karbaash baa lagu qofkaa lagu yeelanaya, waa xadu qadaf wey hadduu markhaati keeni waayo.
So if you have no witness,
Ilaa an yuqiima albayinata, markhaati inuu keeno mooyaane, markhaati inuu keeno. Wa hiya bayinadu arbacatu shuhuudin wey, liqowlihi tacaala wallaatii ya'tiina alfaaxisha min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum. Kuwa yacnii haweenkiina ka mid ahee faaxishada zinada la imaanayo markhaati geliya, markhaati u yeela arbacatan minkum, istashhiduu calayhina arbacata minkum, afar nin oo adinka idin ka mid ah.
or four male witness.
Wadalika liana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lihilaal bni Umaya, Hilaal bin Umaya nin la yidhaahdo saxaabiga arrintaa qabsatay, xiina qadafa zawjatahu, markuu xaaskiisii ku qadfay bishariik binu Samxaa. Hilaal ibnu Umaya ninka la yidhaahdo yaa wuxuu rasuulku u yimid oo wuxuu rasuulka ilaahayo xaaskayga waxaan ku arkay ninka la yidhahdo Shariik binu Samxaa, waa nin kale asaguna oo la yaqaano oo dadki yani ka mid ah saxaabadii ka mid ah. Muxuu ku yidhi markaa nabigu? Albayina aw xaddun fii dahrik, markhaati baad keenaysaa afar nin ah, afar nin way markhaatigu, ow xaddun fii dahrika, dhabarkaaga xad baa lagu yeelanaya, 80 karbaash baa kugu waajib. Faqaala wuxuu yidhi markaa Hilaal ibnu Umaya waladii bacafaka bilxaqi nabiyan inii la saadiqun, ilaahaygii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, nebiyan xaalaa tahay, inii la saadiqun, rasuulka ilah run baa sheegaya. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam albayina, markhaati baa lagaa rabaa, aw xaddun fii dahrik. Taasuu nabigu hadalkaas u istaagay, run ama sheeg ama ha sheegin, waxa weye markhaati baa lagaa rabaa ama xad baa lagugu yeelanaya. Markaasuu wuxuu yidhi walayunzina allahu, ilaahay wuu soo dejinaya fii amri, amarkayga, maa yubri'u dahri, dhabarkayga wuxuu kaga baryeelayo, min alxaddi xad. Run baan sheegayaa buu yidhi, oo ilaahay baa igu ogo, run baan sheegayaa.
Ilaahayna wuu iberi yeeli doonaa dhabarkayga xadda wuu ka beri yeeli doonaa. Markhaati ma haya, laakiin dhabarkayga xadda wuu ka beri yeeli doonaa.
The verse says, I'm telling you, but I don't have any witness. So I will
Fa nazalat aayaatu licaan, markiiba aayadihii licaan, suuratu Nuur bilowgeeda aayatulicaankii baa soo degay wey.
For this.
Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinayay. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, oo nin annaga nagamida xaaskiisa hadduu ugu imaado, nin la jiifa hadduu ugu imaado, ma markiibuu tegayaa, ma markhaati buu raadinaya afar nin ah, ma meeshii usii joogaya ya? Markaasuu nabigu yidhi, xad baa markhaati baad keenaysaa ama xad baa ku waajib. Maxaa yeelay qofkaan markii zinadii lagu caddeeyo markhaati la helo, dee meesha yani islaantun waa qof xaas le, macnaha waa qof naag muxsinaad weye, soo ma?
If the wife
In la dilay noqonaysaa, rajmi, soo ma? Marka nafta dheeldheel laguma goyn karo, way adag tahay wey.
So you cannot
Qofku markii zinada lagu markhaati kacayo, zinada qofku waa markii lagu qaadayo, waa inuu qofku asagu qirto oo naftiisa qirto oo yidhahdo waan zinaystay, waa la xadaya markaas. Iyo inay afar nin ka markhaati kacaan, afar nin oo raga inay ka markhaati kacaan. Markaas qofku hadduu muxsan yahayna waa yani waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya. Hadduu markaas bikri yahayna waa la karbaashaya oo 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Marka laakiin ciqaabtaasi xagga waxa lagu marinayo wax iska fudud ma aha. Dee qofkii hal qof markuu sheegaba laysaga rumeeyo, waxay noqonaysaa marka sharcigu waa adkeeyey. Marka waxa qofka naftiisa lagu goynayo ama lagu xadayo waa wax adag waa.
It's so much strict, you cannot just say,
Marka markhaatiga afarta qofa waa inuu keeno, afarta qof waa inuu keeno oo yulaacinu. Markaas rasuulku saasuu ku yidhi, afar qof oo markhaati waa inaad keento ama waa inaad waa lagu xadayaa. Marka Ilaahay baa dhabarkayga beri yeelaya, aayaatulicaan baa soo degay markaas. Marka laba waduu markaa qofka u furan, inuu markhaati keeno, hadduuna markhaati haysanin licaan buu samaynaya markaas, uu dhaaranaya oo yulaacinu, wuu licaantamaya marka uu dhaaranaya.
You cannot just say, hey, you are witness, let's
Fa yaquulu wuxuu leeyahay licaankii wey, fa yaquulu wuxuu leeyahay cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, qaaligii oo meesha fadhiyo, filjaamici, masaajidka jaamica, masjidka weyn ee jaamicahe jumcada lagu tukado tagay la geynaya ninka, calal mimbari, mimbarkaa la saaraya, mimbarkaa lagu istaajinaya hada markuu saaray, fii jamaacatin min annaas, dad aad u fara badanna masaajidka ay ku jiraan.
So if you Then there's a lot of people.
Ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, inanii la min asaadiqiin, inaan run sheegayaan ku dhaaranayaa, fii maa ramaytu bihi, waxa aan ku ganay oon ku sheegay zawjatii, xaaskayga fulaanata ahayd, xaaskayga hebla waxa aan ku sheegay, waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan run ku sheegayo waxa aan ku sheegay oo min azinaa, zina, wa ana hada alwalad, canugana min azinaa, canugaa ay wadatana anigu ma dhalin, waa zino, walaysa minii, aniga xaggayga kamahan, anigu ma dhalin. Arbaca maraat, afar jeer buu sidaa leeyahy.
You have to say four times.
Wa yaquulu fi lkhaamisati, markii shanaad buu wuxuu leeyahay,
Fifth time,
bacda an yacidahu alxaakimu, xaakimkuu wacdinayaa, muxuu leeyahay?
then the hakim
Ilaahay ka cabso,
he will tell you
hadda waxa lagu xadayo waa xadulqadaf, haddaad waxaan been hadda ku dhaaranayso, beenha ku dhaaranin, cadaabkan adduunyada iyo midka aakhira, midka aakhira adag. Maxay kan adduunyada lagu xadayo 80 karbaashin baa lagugu dhufanaya, laakiin cadaabka aakharo wuu adag yahay, ha ku dhaaranin been, Ilaahay ka cabso sule. Markuu xaakimku wacdiye kadib, markii shanaad baa laleeyahay dhaaro. Markuu yidhi ku adkayso, yidhi may, run baan sheegaya. Wayaquulu fi lkhaamisati bacda an yacidahu alxaakimu, wa calaya lacnatullahi in kuntu min alkaadibiin, haddaanba been sheegayo lacnada Ilahay ku dhacdu leeyahy, saasuu leeyahy, saasuu leeyahy,
After the fourth time,
saasuu ku dhaaranaya marka asagi. Wayatacallaqu bilicaanihi, wayatacallaqu waxaa ku tacalluqaya, bilicaanihi, licaankiisa, dhaartaa uu dhaartay waxaa ku tacalluqaya
so if he said, no, I'm
khamsatu axkaamin,
then
shan xugun baa ka tacalluqaya. Wayatacallaqu bilicaanihi, licaankiisa waxaa ku tacalluqaya, macnaa waxaa ka ratimayo, yataratabu weeye, khamsatu axkaamin, shan xugun baa ka ratimayso.
the only thing
Suquudu lxaddi canhu, horta asaga xaddi way ka dhacaysaa, xadulqadafkii oo 80 karbaash lagu dhufan lahaa wuu ka dhacaya horta. Wa wujuubulxaddi calayha, gabadhi bay xaddi ku waajibaysaa.
the had will be on the
Wa zawaalilfiraashi, gogashiina waa zuushay Oo labadoodan hadda nin iyo naagta isu ahaayeen, xaaska isu ahaayeen, nin xaas isu ahaayeen, way go'day horta. Markaasaa ugu dambaysa firaasu zawji canha waa linqidaaci nikaaxi baynahuma, nikaaxi wuu go'ay.
The nikah is
Lixadiidi laacana nabi sal alay wasalam bayna rajulin wa imra'atihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin iyo xaaskiisii buu yidhi way lacaantabeen oo uu dhaaro, fantafaa min waladiha fafaraqa baynahuma. Marka canugeedina wuu anfiyey, wuu dhaartay inuu zinadaa ku arkay, wuu kala geeyey nabigu. Wa alxaqa alwalada bilmar'a, canugiina xaaskiibu gabadhii buu yidhi qaado, adigaa dhalay canuga, adigun baa lagu huba, ninkuu ka dhaartay ma dhalin buu yidhi anugu.
This one
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi xisaabukumaa cala Allah, xisaabtiinana Ilaahay unbaa idin yani idin xisaabinaya.
of
Axadukumaa kaadib, labadiina mid unbaa been sheegay, laa sabiila laka calayha, sacuu leeyahay. Marka ayaduna dhaarato labadoodii wuu kala dirayaa, Ilaahay baa idin xisaabinayo, labadiina mid unbaa been sheegayo, taasuu nabigu yidhi.
he said Allah. One, he said one of
Wa nafyul waladi, waladkiina wuu anfoomaya, wataxriimu cala alabad, weligeed xaaraan bay ka noqonaysa, dib dambe gabadha ooma guursan karo, ooma dhawaan karo. Da intaasoo nin guursata xataa markaa kadib mar dambe kuma noqon karo.
she denied him.
Shantaa xugun baa ka ratibay licaankiisa: xaddi inay asaga ka dhacdo, gabadha inay xaddi ku waajibto, gogashii inay zuusho oo meesha nikaaxoodiiba halkaa ku go'ayo, waa furqa abadiya.
She was the marriage was
Nafyulwalad, canugii uu ka dhaartayna wuu anfoobaya, iyada unbuu haleelaya, asaga waa wataxriimu cala alabad, weligeed dib dambe inayna xalaal ugu noqon.
that's
Wayasqudu alxaddu canha, iyadana xaddi waxaa ka ridayo bian taltacina, inay licaantanto ayaduna, inay dhaarato ayaduna.
only
Fataquulu waxay leedahay ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, ana fulaanan, ninka hebel la yidhaahda, haadaa, markii asagu saa u dhaarto mimbarka ka soo dega, ayadaa la saaraya meesha, ayadaa ku istaagaysa.
you know his
Markaasa waxay leedahay ana fulaanan fulaan haadaa oo kan ah la min alkaadibiin, waa kaadibun oo la min alkaadibiin, beenaalayaasha ka mida wey.
He's lying.
Fii maa ramaanii bihi, waxa uu igu sheegay buu ku been sheegayaa oo min azinaa, zinada, arbaca maraat, afar jeer baysaa ku dhaaranaysa.
Not true.
Wa taquulu waxay leedahay fi lkhaamisati, markii shanaad, bacda an yacidaha alxaakimu, xaakimkuu wacdinaya, afar jeer markay dhaarato xaakimku joojinaya, markaasuu waaninaya. Cadaabka aakharaa ka daran midka adduunyada, adduunyada in lagu xado waxaa ka daran cadaabka aakharo. Ilaahay ka baq buu le, beenaa ku dhaarana.
After you need to don't swear and if she said no,
Marka waxay leedahay wa calaya qadabullaahi in kaana min asaadiqiin, hadduuba run sheegayo cadho Ilaahay igu dhacday leedahay.
he is saying the truth, I will be upon you.
Saasay marka shanaada ku dhaaranaysa.
You see, the first time he said,
Sidaa yani waxaa markaa saasay u licaantameen oo Hilaal bin Umaye iyo xaaskiisi, isagii wuu ka dhaartay, ayadina way dhaaratay. Wadaca nabiyu sala allahu alayh wasalam zawjata Hilaal buu u yeedhay. Markuu asagiibuu marka hore markuu dhaaranayey wuu wacdiyey, nabigu ula hadlay.
when Hilal came to him,
Ayadina markay dhaarinaysa afar jeer markay dhaaratay buu nabigu u yeedhay. Fawacadaha wadakaraha wa akhbaraha ana cadaaba dunya ahwanu min cadaabi alaakhira.
he told her here,
Markay afar jeer dhaaratay, markii shanaad ay u dhimantahay waa midda waajibinaysay wey. Markaas yuu nabigu waaniyey, wuxuu u sheegay cadaabka adduunyada waa xadda wey, cadaabka adduunyada waa la xadaya un, inuu ka fudud yahay midka cadaabka aakhira wey, kama rawaa dalika Muslim watirmidi.
one was at this time, so easy So
Markaasay diiday.
she refused.
Maya, waxaa la yidhahdaa Hilaal bin Umaya xaaskiisa markii afartii jeer dhaaratay ee uu nabigu waaniyey, xoogaa way yaraha katay, way aamustay.
So the
Waxaaba la is yidhi markaas markii way ka noqotay.
that means she
Markaasay tiri laa ufadixu calaa qawmi saa'ira alyawm, wala dadkayga inaan ceebeynaynin bay tiri waqtiga adduunyada inta ka dhiman. Markaasay markay shanaada ku dhufat awadhaan
said, I will never shame
ceebtii baa anigii haleelaysa leedahay haddaan daayo joog.
the ladies
Way dhaaratay. Markaas wuu kala geeyey.
of this one.
Markaa nabigu kala taga wey, midkiin unbaa been sheegaya, Ilaahay baa idin xisaabinaya.
One of you is lying.
Marka licaanku xukunkaasuu leeyahay, qofka xaaskiisa hadduu xumaan ku arko axkaamtaasuu leeyahay, markaas saasuu marayaa de. Waa imtixaan wey. Faslun fi lcidda,
So I like this
ciddadii ayuu u fasl yahay.
So this verse is about the
Waalmuctadatu, naagtii cidda tirsanaysay, calaa darbayni, laba qaybood wey: mutawafaa canha zawjuha wa gayru mutawafaa canha.
and
Naagtu markay ciddada gelayso, cidda tirsanayso, laba qaybood unbay noqonaysaa: in laga dhintay oo ninkeedii uu dhintay, mutawafaa canha zawjuha, mid zawjkeedii la oofsaday oo uu dhintay, wa gayru mutawafaa canha, iyo mid aan laga dhimanine la furay.
that's you
Falmutawafaa canha, midda laga dhintay, In kaanat xaamilan, hadday uur leedahay, fa ciddatuhaa biwadci alxamli.
the one If she's pregnant, then her
Ninkeedii baa dhintay, hadday uur leedahay uurkaas unbay ku ciddi tirsanaysaa, intay ka dhalayso unbay sugaysa. Markay dhasho ciddadii baa ka baxday,
birth, that's the end of her
ayadoo umushaa ku jirtay ciddadeedi goysa. Mar alla markay kala imaato ilmuhu banaanka usoo wada baxo, ciddadeedi waa go'day, isla markaa waa la nikaaxin karaa, waa la nikaaxin karaa markaas.
That's the one that was
Markay daahir noqoto unbuu ninkeedu la seexan karaa, laakiin nikaaxeedu waa ansaxaya markaas mar alla markay ilmuhu banaanka imaado canugu ka soo baxo.
her husband also when she's
Walow mudqa, waxa ay dhashayba mudqa ha noqdo, oo canugu markuu afartii bilood gaadho, yacni afartanka u horreeya nutfuu ahaa, afartanka labaadna calaqa xinjir buu ahaa, afartanka saddexaad buu ahaa mudqo cad yar oo hilib ah. Marka mudqada ciddadu way ku go'daa, mudqay dhashay 4 bilood canugu markaasaa la suuraynaya, ama haddaan suuradii xataa si fiican aan ugu soo muuqanin, mudqadaas hadday dhashay ciddadii waa ku go'aysaa. Maantoo kale markuu dhintay zawjkeedii caawa hadday dhasho, ama saacad kadib ama nusaac kadib hadday dhasho, markaa canugu ka imaadayba ciddadeedii waa go'day. Hadday markaa iyadoo uurkeedu bilow yahay oo ninkeeda dhintana dee intay ka dhalayso waa inay sugaysa, marka ciddadeeda waa garanaysaa. Marka naagtu hadday uur leedahay laga dhintay, maxay ku ciddo tirsanaysaa? Biwadci lxamli un, uurkaa dejintiisa un, canugaa intay ka dhalayso bay sugaysa. Wa in kaanat hayra xaamilin, waa laga dhintay uurna ma leh,
And her husband died and she's not pregnant.
fa ciddatuhaa ciddadeedu 4 ashhurin iyo wa cashrun, 4 bilood iyo 10 habeen wey. La kala qaadi maayo, ma dhiig baa ku dhaca iyo ma dhiig kuma dhaco, ma naaka weynaatay iyo madeer la kala qaadi maayo. Waa laga dhintay soo maaha. Hadday uur leedahay ilma biwadcil xamligay ku citirsanaysaa, haddayna uur lahayn oo laga dhintay 4 bilood iyo 10 berin wey, 4 bilood iyo 10 berin wey kulligood isku dar. Liqowlihi tacaala waladiina yutawafawna minkum, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo mowdku yani dhimanayo oo minkum adinka idinka mida raggii, wayadaruuna ka tegaya aswaajan dumar, haween bay ka tageen, xaas bay ka tageen, yatarabasna haweenkii way sugayaan bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran baa ilahay, 4 bilood iyo 10 beri bay sugayaan, 4 bilood iyo 10 habeen. Naagtii laga dhintay wataa xukunkeeda, hadday uur leedahayna uurkaasay ku ciddi tirtay inta ka dhalayso, haddayna uur lahayna waa 4 bilood iyo 10 beri un. Wakayrulmutawafaa canha, midii aan laga dhimanin, lagama dhimanin, oo maxay ka ciddi tirsanaysaa?
And this one is the one
Can furqa, furniin dee waa la furay,
that
waa la furay soo maa. In kaanat xaamilan, ayaduna hadday uur leedahay, waa la furay, uur bay leedahay,
she was divorced.
Fa ciddatuhaa biwadci lxamli, uurka dejintiisa bay ku ciddi tirsanaysaa.
Then her
Marka gabdhuhu mar haddii ayagoo uurle la furo farqi male, marka haddii laga dhinto iyo haddii la furoba waa isku mid. Maya, gabadhii hadday uurba leedahay haddii laga dhinto iyo haddii la furo waa isku mid, biwadci lxamli bay ku ciddi tirsan. Wain kaanat hayra xaamilin, markaasay kala dumayaan. Gabadhii waa la furay, uurna ma leh,
the one that divorced, her husband
wahiya min dawaati, markaasaa la kala qaadaya, wahiya min dawaati alxayd, waa haweenka dhiigga ku dhacayay, dhiig baa ku dhaco. Fa ciddatuhaa ciddadeedu 3 quru'in wey, 3 qur'i way, 3 qur'i. Wahiya qur'igu waa maxay? Al adhaaru, duhriga way, 3 goor inay qabaysato daahir noqoto, 3 jeer waa inay qabaysato, dhiigga ka qabaysato. Duhriga yani qur'iga xaylkana wuu ku soo arooray luqada carabiga asalkeeda, duhrigana waa la yidhaha, qabayska waa la yidhaha, dhiigga ay ka qabaysato labada waa la yidhahdaa. Marka laakiin imaam Shaafici wuxuu doortay qur'igaas inuu yahay duhriga daahirka. Marka waa inuu dhiig ku dhaco ay ka qabaysato waa kow, haddana dhiigga labaad ay ka qabaysato waa labo, dhiigga saddexaad markay ka qabaysato duhrigaa saddexaad bay ciddadeeda ku go'aysa.
And the time period
3 quru wahiya aladhaar wey. Wa in kaanat miman laa taxiidu, waa la furay dhiigna kuma dhacay, naagahan dhiigga ku dhicin waayo, waa maxay? Ka saqiirati wey wal aysa, naag dee saqiiraho weliba ma gaarin dhiig waqtigu ku dhacay, waana la furay. Gabadha iyadoo weli qaangaarin oo dhiig ku dhicin baa la guursan karaa soo maha? Nin bay lahayd, ninkeedii yani wuu la sooxanayay, wuu qabay, marka ayadoo weli qaangaarin dhiig ma ku dhicin, haddana yuu furay, markaas fa ciddatuhaa 3 ashhurin.
before she
Ama waa aayiso oo dee way ka baxday dhiiggiiba, way ka baxday, way duqowday, dhiig kuma dhaco.
was no
60 iyo meelaha markay gaaraan dumarka sida qaalibkooda markaasuu dhiigu ay ka baxaan dhiig.
So that
Fa ciddatuhaa 3 ashhurin, 3 bilood un way, 3 bilood bay ku cidda tirsanaysaa. Waa sida marka dumarkii la furayna saasay noqonayaan, ciddadooda saasaa loo qaybinayaa. Dumarkii la furay, gabadhi waa la furay, hadday uur leedahay uurkaasay ku cidda tirsan, haddayna uur lahayn waa la kala qaadayaa. Hadduu dhiig ku dhacayo 3 duhri un way, 3 goor markay dhiiggaa ka qabaysato ee ciddadeedu go-aysaa, waa 3 duhri, 3 daahir bay ku cidda tirsanaysaa. Liqowli Caaishata radi allahu canha: inama alaqraa'u aladhaar. Qur'igu waa maxay? Waa duhurka way. Akhrajahu nasaa'iyu fii qisatin bisanadin saxiix. Wa bihi qaala Cumar wacaliyun wagayruhu min asaxaaba radi allahu canhu, waliqowlihi tacaala: fadalliquuhuna liciddatihinna. Wadalaaqu fi lxaydi yaxrumu kamaa mara. Hadda haweenka yani ciddadooda ku fura markuu Ilaahay leeyahay, ayagoo daahira fura wey, oo aan lagu jimaacin wey, daahirka wey looga jeeda, xaylkaa ku furina. Fa yusrafu lidnu ilaa zamani duhri way. Fain dulliqa daahiran waqad baqiya min aduhri laxda inqadat ciddatuha bidukhuuli fi lxaylati thalitha. Daahir baa lagu furay, daahirkaas kow baa loo leeyahay, walow duhrigeedii wax yar ba ha ka dhimanaado, daahir ayadoo ku jirto dalaaqu ku dhacay, duhrigaas waa loo tirinayaa, duhriga labaad baa loo tirinayaa, duhrigaas saddexaad markuu daahirkaas saddexaad markii oo dhiiggiisii uu ku dhaco, daahirkii dhamaado, markaas ciddadeeda go-aysaa. Waa liitlaaqi qur'i calaa aqali laxdatin min aduhri waaye. Wain kaanat miman laa taxiidu kasagiirati walaysa, wahiya yani wahiya man balaqat sina alya'si way, wahuwa 62 sana. Haweenka markay dhiigga ka quusanayaan oo ka baxeen laleeyahay 62 sanay gaartay. Wadalika liqowlihi tacaala: wallaa-i yaisna min almaxiid, wallaa-i kuwa yaisna quursaday min almaxiidi, dhiigga xaylka ka quursaday oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid ah. In irtabtum, haddaad ka shakisaan, in irtabtum, ciddadoodii baad haddaad garan weydaan, dhiiggii bay ka baxeen waana la furay. In irtabtum fa ciddatuhunna, ciddadoodu 3 ashhurin, 3 bilood waay. Wallaa-i lam yaxidna, kuwa aan weli xaylin oo dhiigba aan gaarinna, fa ciddatuhunna 3 ashhurin ayadana waa ku cadfantay, waa siday ku cadfantay, waa saas. Wallaa-i haweenkii ya-isna ka quustay min almaxiidi, xaylka, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid ah, in irtabtum, haddaad ka shakiseen, fa ciddatuhum, ciddadoodu 3 ashhurin, 3 bilood way. Wallaa-i lam yaxidna, kuwa aan weli xaylinna dhiigba kuma dhicin, ma gaarinba weli dhiig. Kadalika, yani kadalika waa ayagu faciddatuna 3 ashhurin, ayaguna waa 3 bilood aada noqonaysa. Gabadhii markaas waa la furayna saasay noqonaysaa. Ko waxaa halkan su-aalu sheekhu leeyahy muhima: man inqadaca xayduhaa qabla dalaaq ow bacdahu, bacda an kaana taxiidu bilaa cila, bilaa cilatin tucraf, lam tatazawaj xataa taxiida uma tactada bilaqraa aw tadkhula sina alya's uma tactada bilashhuri. Gabadhii intaan la furinba horteed bay dhiiggii iska weyday waxyar ka hor. Marka hore naagihii waktigeedu way joogtaa, muddo weyn ma gaarin, waktigii naaguhu dhiigga ku dhacay, xayl ku dhacay way joogtaa, dhiiggii unbaa ka go-ay. Maraa iyadoo markaas dhiiggiiba la oo bariyay, muddo aan dhiigguba ku dhicin oo la buu aa la furay, dhiiggiina kama imaanayo maba le. Ama mehe markii la furaybo wax dhiiga ka imaanayaba male, maxay ku ciddo tirsan gabadhi? Dhiigba male, dhiiggii baa ka tegey, dhiiggii baa laga waayay. Way sugaysaa balle, ma guursan karto. Lam tatazawaj xataa taxiida, ilaa uu dhiig ku dhaco oo saddex quri ay ku saddex daahir ay yani ku ciddo tirsato, ow tadkhula ay ka gasho sina alyas, ilaa ay 62 ka gaarto. Way sugaysaa, dhiiggii bay sugaysaa, bilana kuma ciddirsan karto markaas, 3 bilood markaa ku ciddirsanay. Wa cinda Maalik wa Axmed, laakiin Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed baa waxay qabaan tatarabasu 9 ashhurin uma tactadu bi3 ashhurin. Gabadha haddii dhiig laga waayo, Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed bin Xambal baa waxay leeyihiin 9 bilood bay sugaysaa, sagaalkaa bilood hadduu dhiig ku dhici waayo 3 bilood bay ku cidtirsanaysaa markaas. Oo xukunkii waxay gelaysaa qolyihii bilaha ku cidtirsanaysa, leanna gabadhu dee ilaa inta unay dhiigga ka baxayso 60 sano ka gaaraysa ha sugta haddii la yidhaha waa dhibaato. Marka 9 bilood baa loo sugayaa, intaa hadduu ku imaan waayo bilay ku ciddirtirsa, 3 bilood bay ku ciddirsanaysaa.
Amaa man inqadaca xayduhaa bicilatin tucrafu, haddii laakiin dhiiggeedii baa go'ay, cillad buu la go'ay la garanayo, ka ridaacin weeye wa maradin weeye, falaa tatasawaju itifaaqan wey xataa taxiila oo ta'yasa wey wain daalat ilmudda. Canug baa nuugayo, saasay dhiigga uga imaan laayahay, ama way xanuunsato, xanuun baa hayo oo xanuun la garanayo, wax dhiigga qaada xanuunkan weeye, ilaa ay yani ay dhiig kaga dhaco ama ay yani xaduyasi ka gaarto, taa mutafaq bay ku yihiin madaahibta afartaaba, lianna Cuthmaan radia allahu canhu xakama bidalika fi lmawdici kama rawaahu Malik walbayhaqiy. Wlmudallaqatu qabla dukuuli biha laa ciddata calayha. Gabadha ayadoo ninkeeda aragbo waa uu nikaaxsaday, ayagoon wada seexanin oo is aragbo ayuu furay, wax cidday gelaysa malta horey ninka hore ka sii guursanaysa hadan. Liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna. Dadkii raggii mu'miniinta ahaayo, haddaad gabdhihii guursataan, nikaxsataan, uma dallaqtumuuhuna, aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, adinkoon taabanin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Wax ciddo ah oy gabadhaa tirsanaysa ma jirto. Maxay ka cid tirsanaysa marka? Horay ka guursanaysa. Laakiin tubaa ka duwan, wafaadkaa ka duwan. Gabadhii wuu nikaxsaday, ayagoon is arag buu ninkeeda dhintay, way gelaysaa taas ay dhicdila. Gabarh baa lagu nikaaxiyey, mayna is aragbo, ninkii wuu dhintay,
But he died, but she
4-tii bilood iyo 10-kii bari inay sugto wey. Waa marka waa mutacabad sideedaba, yani ciddadu libaraa'ati raximna wuu yahay. Raximkaa la rabaa in marka naagta ninkuu furo, nin kalaa hadhow guursanayay, si uuna nasabku isugu darmanin, in la ogaado raximkeedu inuu khaali yahay, eber yahay oo wax ilmaa uusan ku jirin, iyo ciddada loo yani loo samaynaya, loo waajibiye, waa taas cilladu, waa taas. Waxaa kaloo la jirto waa litacabudna uu ku jira, waa la isku adoonsaday, tanaa ka mida laga dhintay hadda oo ninku maba ina is arage, canug intee xakaa uga imaanaya, wax laga shakinaya ma jiro. Taas ayada waxa weeye waa tacabud wey, Ilaah nagu waajibiyey in la sameeyo wey, taas way isgelaysa ciddadaas. Wa ciddat lamati, addoonta ciddadeedii, fi lxamli ka ciddati alxor. Addoon haddii la furo ama laga dhinto, uur hadday leedahay, uurkunbay ku cidtirsan. Wa bilaqraa, waa la furay gabadhii addoonteed, waa la furay, waana naagihii dhiiggu ku dhacay, soo maaha? An tactada biqur'ayni, saddex dhiig, saddex Daahir bay midda xortaa ku ciddi tirsanaysay, midda addoontaa laba Daahir bay ku ciddi tirsanaysaa. Wa bishuhuur, tii bilaha ku ciddi tirsanaysayna, can ilwafaati, wafaadka ka ciddi tirsanaysay, an tactada bishahrayni. Naagta xorada markii laga dhinto oo ayna tahay yani ayna uurna lahayn, 4 bilood bay ku ciddisan iyo 10 beri, soo maha? Addoontii maxay ku ciddi tirsanaysaa? An tactada bishahrayni wa 5 layaali, 2 bilood iyo 5 habeen, waa nuskeeda un. Wa cani dalaaq, midda aan uurka lahayn ee yacni la furay, uurna aan lahayn oo dhiigna uusan ku dhacaynin, an tactada bishahrin wa nisfin, 3 bilood meeshay tii xoradeed ku ciddi tirsanaysay, waa aa'isadii iyo sakiiradii aan dhiigga lahayn, addoontii waxay ku ciddi tirsanaysaa bishahrin wa nisfin. Addoonta waa nisfu lxora un, naagta xorta niskeeda unbay qaadanaysaa wey. Faslun fi ma yajibu lilmuctada, wsala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala.